أولا أيتها الأخوات الكريمات من عالمات والداعيات ومرشدات وجميع الحاضرات، أحييكن بتحية أطيب من ريح المسك وأحلى من الشهد وأعذب من الماء الزلال، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، أخواتي، mowduuceena maanta insha Allahu tacaala waxaan uga hadlaynaa ee midnimada iyo isku duubnaanta. Dee midnimadu waa shay diinta Islaamka Ilaahay uu maaragtay nagu amray inaan midowno oo maaragtay kelimadeenna iyo cududeenna aan midowno, inaan isku duumanno nalagu amray weeye. Midnimadu waxa weeye shay micnaha shay waxa weeye midnimadu diinta Islaamka Ilaahay uu nagu amray, naguna yidhaahday shay waxa weeye Ilaahay uu diinta Islaamka nagu amray maaragtay midnimadu. Ilaahay markuu maaragtay wuxuuna amray inaan xarigiisa wada qabsanno adag, maxaa yeelay sufuufta Islaamka ee micnaha midnimadeeda, midnimada Islaamka iyo kelimadooda limideeda waxay maaragtay waxay damaanaysaa Islaam ummadda ishaysashadeeda, ishaysashada ummadda inay jirto oo Ilaahay tala saartaan ummadda muslimiinta ah oo maaragtay fariinta ay dirayaanna ay guulaysato. Saas daraaddeed Islaamka muslimiinta dhammaantood waxa uu sharcigu ka dhigay walaalo ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay inama almu'minuuna ikhwatun ayuuna leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Hadda walaalahu waxaa weeye walaal haddii la yidhaha ikhwa waa labada hooye aab isku dhashay oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ka cabirayo. Hadde mu'miniintu waxa weeye dad walaalo ah oo towxiidka ayay ku midoobeen oo maaragtay ku walaaloobeen. Ilaahay marka wuxuuna amray fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin beynkooda hagaajiya wixii aad ku ogtihiin ama aad ogtihiin oo maaragtay xoogaa yar dhex gala dadka ikhwaanka ah walaalaha ah. Waxaa Ilaahay uuna amray inaan hagaajinno oo aan dhexdooda galno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkiis ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagoo midnimada iyo haysashada qiimaheeda dadka u miisaalinaya wuxuu yidhi ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabica. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruuxa mu'minkaa qofka kale oo mu'minkaa wuxuu u yahay dhismo oo kale, dhismo oo kale oo u yahayoo wuxuu u yahay dhismadu. Hadda waa taqaanaa derbi markii la dhisaayo, maalan haddii ay tahay dhis iyo maaragtay qoryo haddii laga dhisaayo waa in la isku dhedhejiyaa oo la isu dhoweeyaa. Haddii dhagax laga dhisaayo waa in maaragtay dhagaxyo badan la isku dhejiyaa, la isku dhejiyaa si uu derbi adag u noqdo oon laga gudbi karin. Haddii maaragtay la dhisaayo jiingada, waa aragteen hal xaboo jiingada keligiis guri laguma dhiso. Waxaa weeye ishaysashada mu'miniintu. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay sidaasoo kale inay tahay oo maaragtay ay tahay dhismahaas sida uu isugu dheggan yahay oo kale inay mu'miniinta midnimadoodu ay tahay. Taasaana la iska doonayaa. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam miisaal uu sii bixiyeyoo washabaka bayna asaabicihim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam farihiisa ayuu isdhexgeliyey, farahaas siday isugu dhex jiraan oo kale ayay maaragtay mu'miniintu ay isugu yihiin, ay dhismo iskugu yihiin. Faraha mid ka mida hadday maqan tahay booskeedii waa duleeshanayaa, meeshaas uu ka maqan yahay, tafaruq ayaa ka imaanaya. Xadiid kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta maaragtay mujtamaca Islaamku wuxuu ku tilmaamay hal jasad oo keligiisa.
Hal jasad oo waaxida ayuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta. Hal jasad sida uu iskugu xidhaya qofka bini aadamka, lug iyo gacan iyo madax iyo maaragtay xibin walba xibinta kale siday isugu xidhan tahay ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay mu'miniinta. Wuxuu yidhaahday: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahdaa mu'miniinta mathalkooda ama tilmaantooda, isu naxariisashadooda iyo maaragtay isjacaylka dhexdooda ah iyo isu dhimrinta isu dhimrinayaan waxay la mid yihiin, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka mathali ljasad bay la mid yihiin. Hal jasad, qof bini aadam ah jasadkiisoo kale, daata meel taagan oo kale oo qof bini aadan ay leedahay oo maaragtay wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Wuxuu yidhaahday
Shuuqa ku jirto hagaajiyey. Kan foqso, muxaadara sii wado, kan foqso. Kan kaamirada sii wado.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhaahday haddii ay sheegato xibin ka mid ah ee jasadkaas bini aadamka, xibin ka mid ah haddii ay sheegato oo maaragtay xanuunsato, waxay u yeeranaysaa jirka kale oo dhan soo jeedka iyo qandhada ama xanuunka oo kale ayay ugu yeeranaysaa. Masalan, haddii far yar lagaa qabto oo ay aad kuu xanuunto, caawa lagama yaabo inaad seexato. Jirkii kale oo dhan ama jasadkii kale oo dhan ah oo ka weynaa oo ka badan, asagoo maaragtay caafimaad qaba, halkaas far oo faryarada ah oo aad lagaaga haayo ma seexan kartid. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam heerkaas ayuu gaarsiiyey midnimada, heerkaas ayuu gaarsiiyey sharcigu. Marka diinteenna islaamku waxay noo jidaysay
Kor isku haay.
Diinta islaamku waxay noo jidaysay shay kasta oo maaragtay isjacaylka iyo midnimadu ay ku imaan karto oo suulinaya in la isu caroodo ama la isnaco ama la iskhilaafo ee la kala tago. Wuxuuna amray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, salaam ayuuna amray inaan is salaamno. Wuxuuna ku tilmaamay salaamtaas inay maaragtay iimaanka la xiriirto, qofka iimaankiisa. Salaamtaas iimaankuna inuu maaragtay qofka maaragtay uu la sii xiriirinayo jannadii oo sabab ugu noqonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday markuu ka hadlaayey, wuxuu yidhaahday: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaabaytum, afshu salaama baynakum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: jannada geli maysaan ilaa aad ka rumaydaan oo iimaankiinu uu maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa maaragtay iimaan dhab aad la imaataan oo run ah. Mana rumaynaysaan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo iimaan dhaba lama imaanaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaabaytum, ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaamta fidiya oo macnaha oo maarata dhexdiina ku faafiyo oo qofba qofta kale ha salaamo. Haddii markii la isalaamo qofka, markaad maanta salaamto walaalka ah, beri salaamto, mar walba aad weji furfuran aad ku salaamto, waxaa ka dhalanaysa isjacayl oo maaragta ayaa meeshaas ka dhalanaya. Isjacaylkaasna waxaa dee waa isjacaylka Ilaahay dartiis la isu jeclaanayayo, dana adduunya aan la isku jeclaanaynin. Marka qofkaas iimaankiisa ayaa kaamil noqonaya, sidaas ayuu sabab jannada ugu noqonayaa wey. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey in la kala hijroodo oo la kala caroodo oo maaragtay midnimadii ay meesha ka baxda wey. Si maaragtay iyadoo macnaha Waxay u noqonaysaa haddii la kala hijroodo, waxaa sabab noqonaya in la isnaco, la caroodo oo la kala fogaado oo weliba la isdagaalo, marka dambe tafaruq inuu yimaado caam ah. Wuxuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu haada wayucridu haada. Wuxuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofna uma bannaana oo xalaal uma aha inuu ka haajiro walaalkiis oo muslim ah 3 maalmood wax ka badan. Hadduu u caroodo 3 maalmood wax ka badan inuu qof ka haajiro oo ka caroodo uma bannaana ayuu yidhaahday. Oo markaas labadii qofood ay iska hor imaanayaan oy kulmayaan, markaasoo midkaanina waa jeesanaya, kana waa jeesanaya. Intii la issalaami lahaa oo maaragtay la isjeclaan lahaa, labadii qofood ayagoo isyaqaano way isu xanaaqsan yihiin, markay iska hor yimaadaan way kala jeesanayaan, kana kanuu ka jeesanaya, kana kanuu ka jeesanaya. Wuxuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wakhayruhumaa alladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labadooda midkii salaamta hor bilaaba. Labadaas qofoodoo isu xanaaqday weeye oo kala haajirtay 3 maalmood, haddee wax ka badanna maba la ogolaba. Haddana waxaan u malaynayaa in la helayo dad inay sanado kala caraysan yihiin oo salaamaynay jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu uga digay khilaaf xagga diinka ah, la isku khilaafo oo la kala tago oo maaragtay xisbiyo la kala noqdo oo diinta Islaamka xagga caqiidada asalka ahayd la isku khilaafo ayaana loogaga digayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha ahaanina sidii kuwii kala tegey oo maaragtay iskhilaafay oo kale, kuwii kala tegey oo iskhilaafay oo kale han ahaanina, kuwii kala tegey oo iskhilaafay oo kale ha ahaanina ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, markii xaqa u yimaaday kadibna iskhilaafay. Hadde kuwaas cadaab aliima ayay leeyihiin. Marka qaababka ee Qur'aanka iyo sunnadu ay maaragtay noogu maaragtay noo amreen ama nalagu caddeeyey midnimada waa ay kala badan yihiin. Mar waxaana la amray inaan midowno oo maaragtay dad midaysan aan, si sareexa ayuu Ilaahay noogu tilmaamay oo wuxuuna yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ee qabsada Ilaahay xarigiisa, Ilaahay xarigiisa qabsada ayuu Ilaahayna leeyahay. Ee dhammaantiin wada qabsada, hana kala teginina. Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin, hana kala teginina. Wuxuu yidhi Ilaahay: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waxaad xasuusataan nimcadii Ilaahay uu idinkugu nimceeyey xilli aad ahaydeen cadow aad isku ahaydeen, ayadoo markaa lala hadlaayey saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida weliba ansaaru Rasuulillaahi. Waxaa la yidhi Ows iyo Khasraj waxay dagaalamayeen boqolaal sano ayay dagaalamayeen oo colka dhexeeyey 100 iyo dhowr sano ayay dagaalamayeen. Marka ayagoo colaadda isu qaba, Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu yimid ee uu diinta Islaamka u yimid oo naxariista ay u timid, ayuu maaragtay waxay noqdeen dad walaalo ah oo isjecel ayay noqdeen. Marka taas ayuu maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay na xasuusiyey. Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan wuxuu nagu amray inaan isu dumanno oo maaragtay aanaka, wuxuuna naga nahiyey inaan kala fogaano oon kala tagno.
Iska keen macaan. Iska hees, laakiin xarakahaan haysa bateri lama hayo.
Waxaa weeye Cabdullaahi bin Mubaarak wuxuu yidhaahday: ina aljamaacata xablullaahi faactasimuu minhu bicurwatihi alwuthqa liman daana. Wuxuu yidhaahday jamaacadu waa Ilaahay xarigiisa ee qabsada ayuu yidhaahday. Ilaahay xarigga uu qabsadana leeyahay waaba jamaacada weeye, mareegtiisa ee lagu kalsoon yahay qabsada. Xadiis kale oo Saxiixu Muslim ku jira oo Abi Hurayra uu warinayo radia allaahu canhu wuxuu yidhaahday: qaala Rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay wuxuu idinkaga raalli noqonayaa saddex ayuu Ilaahay idinkaga raalli noqdaa, saddexna waa idin kahdaa weeye Ilaahay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu Ilaahay raalli idinkaga noqdaa Inaad Ilaahay caabudaan oo aadnaan kala tegi, macnaha aadnaa u shirki, aadnaa u shariig yeelin Ilaahay waxba. Ilaahay inaad caabudaan, Ilaahay inaad ilaahnimada aadan wax la wadaajin oo wax kale aadnaan caabudin waaye, sanab iyo wixii lamid aadnaa u sujuudin. Wuxuu Ilaahay idinkaga raali noqdaa wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican, dhammaantiin inaad Ilaahay xariggiisa qabsataan ayuu Ilaahay idinkaga raali noqdaa. Wuxuu Ilaahay idinkaga raali noqdaa walaa tafaraquu way, inaadnaan kala teginoo aadnaa iskhilaafin oodna midnimadii maaragtay aadnaan ku kala tegin waaye, midnimada Islaamka laga rabay. Ilaahay wuxuu idin kahdaa buu yidhi saddex. Wuxuu Ilaahay idin kahdaa wayakrahu lakum qiila waqaala wakasratu su'aali waidaacati ilmaal. Wuxuu idin kahdaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waa waxyaalaha Soomaaliya ku batay hadda oo aad maaragtay zamankan aan joogno aad u badan. Waxaa la yidhi aan meel salla loo haynin, waxaadan ogeyn waxay yihiin, inay sax yihiin, inay qalad yihiin, oo mar walba laga sheekeeyo. Waxaa la yidhi wixii aad maqashaba aad ku sheekayso. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hebel, wuxuu yidhi, iyo su'aal fara badanoo aan wax qiimaa lahayn. De su'aashu markay diini tahay waxaa lagu ammaanay diinka Islaamka ayaa lagu ammaanayo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dhahayay. Ilaahay maaragtay su'aala dadka ahlu dikriga, bimacnaa dadka ahalka u ah oo cilmiga leh wax su'aala haddii aadnaan idinku waxba aqoonin baa Ilaahayna amray. Marka su'aasha la sheegaya waa su'aasha maalayacniga ee mar walba su'aal layska soo ridayo, waxba aan nacfiya lahayn. Wuxuu kaloo Ilaahay noo kahday, wuxuu yidhi wuxuu kaloo Ilaahay idin kahdaa waidaacatulmaal, waxaa la yidhaahdo maalkii oo la layaco wey. Anas bin Maalik radia allaahu canhu rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey xadiis uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad yahow, micnaha sheeg, ha isu caroonina ayuu yidhi, oo ha isxaasidinina, oo maaragtay ha isa kala jeesaninoo dhabarrada ha isxijinina intay isu carootaan. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaalaha muslimiinta ahow, macnaha addoommadii Ilaahayow ahaada walaalo noqda. Walaa yaxilu limuslimi an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Qof muslimana uma bannaana oo xalaal uma aha inuu qofka walaalkiisa 3 maalmood uu ka hijroodo. Ikhwat alacizaa, waxaa weeye wakhtigan aan joogno waxaa batay wax la yidhaahdo tafaruqa ayaa batay. Tafaruquna waa waxyaalaha dadka kala geynaya oo quwaddoodii kala geynaya oo maaragtay aadna loogaga digayo. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddiisana nooga digayo, walaa tanaasacuu soo lahaa Ilaahay maaragtay ha murminina oo ha doodinina, markaasna watadhaba riixukum way, quwaddiinna ayaa kala tegaysa. Marka ikhwatul acizaa, waxaan rabnaa annagoo u nasbo dadka aan u nisbo sheeganayno, mashaa'ikhda aan u nisbo sheeganaynona aanaan ka baranin ama aanaan ka soo gaarin inaan maaragtay isheega aan kala tagno, oo aan ka soo gaarnay oo aan ka baranay midnimada iyo isjacaylka oo ay ahaayeen mashaa'ikhdeennii dad wanaagsan oo midba midka kale uu jecel yahay. Mashaaikhdeenna aan ka baranay in xalaqaadka cilmiga qof walba huba uu kan kale ka akhristo kitaabka, ninba kitaaba kii nin walba uu shiiqa kale fani ka barto, mid walba midka uu ku wanaagsan yahay. Waxaa marka waxaan isu dardaarmaynaa marka ikhwat alacizaa, waxaan nahay dad isku nisbo sheegta, dad hal meel ka soo wada jeeda, annagoo Islaam ah, caqiidadeennu ay Ashcariye tahay, madhabkeennu Shaafici yahay. Waxaan rabnaa in qof walbaa huba ahlu duruqu suufiya midnimo in laga shaqeeyo oo maaragtay la walaaloobo, waayo waxa weeye hal abtiris ayaan leenahay. Mashaa'ikhdu waxay ku kala duwan yihiin keliya duruq suufiya markaa u soo laabto, waxay ku kala duwan yihiin shiikh walbaa huba inuu maaragtay uu leeyahay nidaam u gooni ah, nidaamkiisaasna uu ku socdo xagga awraadda la qaadanayo iyo waxay tahayba. Qofka shiikh walbaa nidaam u gooni ayuu leeyahay, laakiin midnimadu micnaha tafaruqu kaas markii ma noqonayo. Waxaa weeye shiikhani awraadda uu leeyahay iyo nidaamkiisu asay u gooni yihiin. Waxaan walaalo ku nahay oo aan maaragtay rabnaa inaan midnimadeeda aan ka shaqayno waa xagga asal ahaan iyo duruqu suufiya. Duruqu suufiya Waxaa maaragtay mashaa'ikhda waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu tilmaamaa, mashaa'ikhdu ku tilmaamaan inay tahay hal ceela biyo, dad biyo hal ceel ka wada cabaya, hal ceel ayaa laga wada cabaya. Ninba wuxuu wataa wadaan gooniya, ninba wuxuu wataa wadaantiisa ayuu ku dhaansanayaa. Marka wadaamahaas uunbaa noo kala duwan, laakiin waxa aan wada cabaynaa waa hal mashrabaan ka soo wada jeedno, waxaan wada cabaynaa waa hal ceel. Waxaan maaragtay isku baraarujaan, isku dardaarmaynaa in midnimo laga shaqeeyo. Mashaaikhdeenna dhinac ay yihiinba waa noo wada midaysan yihiin. Haddii la abtiriyo maanta duruqu suufiya Soomaaliya joogtaa gebigeed, markay sheekh walbaa la abtiriyo, waxay isugu timaadaa inay tahay maaragtay inay tahay waxay isugu timaadaa Imaam Junaydi. Imaam Junaydi haddii loo abtiriyo, markii silsiladiisa ama sanadkiisa la aqriyo, rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayuu ku abtirsadaa. Si kasta shiikh walba markii aan dhinac walba aan fiirino, saasaan nahay. Marka ikhwatil acizaa, aanan kusii dheeraanaynin, waxaan isu dardaarmaynaa midnimo. Soomaaliya oo dhan iyo muslimiinta caalamka oo dhan ayaan u wada dardaarmayaa, gaar ahaan dadkeena meeshaan jooga iyo gabdhaheena waxaan isu dardaarmaynaa midnimo.